Asalaamu calaykum, kusoo dhowaada channelkeena Kaynaan Dir. Waxaan idinla wadaagayaa shanta qof ee ugu yaabka badan adduunka. Waana shan qof oo ku dhashay muuqaalo naadir ah, balse qaarkood xal loo helay. Sanka casaanka ah ama muharrijka. Gabadhan yar waa 6 jir, waxaana ay ku dhalatay iyada oo sankeedu yahay casaan. Inkastoo aan loo arkayn maqaarkan casaanka ah wax sidaa u dhib badan, waxaana la jarayaa keliya qayb ka mid ah sankeeda. Balse dhakhaatiirtii waa ay ku guulaysteen jaritaanka maqaarkan casaanka ah. Sankiina waxa uu ku soo noqday midab dabiici ah. Wiilka yeyga. Wiilkan jirkiisa qayb ka mid ah waa caadi, qaybna waxa uu ka shabahaa yeyga. Wiilkan waxa uu ka soo jeedaa dalka China, waxaana lagu naanaysaa Jambaasi. Wiilkan jirkiisa qayb ka mid ah waxaa ku yaala timo ama dhogor sida xayawaanka yeyga. Dhakhaatiirtu waxa ay isku dayeen inay ka tirtiraan timahaasi, balse waa ay awoodi kari waayeen. Xanuunada noocan ah 3% ayaa laga helaa bani'aadanka, iyadoo ay misana kala duwan yihiin. Wiilka diinka. Wiilkan yari waxa uu ku dhashay isaga oo dhabarkiisu saaran yahay maqaarka diinka oo kale. Mar kasta uu wiilkani koro waa uu ku sii fidayay. Wiilkan yar ayaa waxa uu la kulmay culays iyo dhibaatooyin badan iyo in carruurtu ku jeesjeesaan ayna ku ciyaaraan. Qoyska wiilkan dhalay ayaa waxay awoodi waayeen inay dhakhtar geeyaan si qalliin loogu sameeyo. Balse waxaa maqlay arrinta wiilkan dhakhtar reer Britain ah oo lagu magacaabo Neil Bostrom, waxaana uu ku takhasusay qaabaynta iyo qalliinka jirka, waana uu ka kala yareeyay culayska badnaa ee saarnaa wiilka. Wiilka astaanta casaanka ah sujuudda ku lahaa. Wiilkani waxa uu ku dhashay isaga oo sujuuddiisu casaan tahay, balse dhakhaatiirtu waa ay ku guulaysteen qalliinka wiilkan yar. Intaanan qalliinka lagu samayn ka hor wiilka waxa uu u ekaa qaab nooc kale ah, balse 4 bilood kadib waxa uu u ekaaday qof caadi ah. Wiilka Jayneeska ah. Wiilkani waxa uu leeyahay calaamad weyn oo burada oo kale ah, waxaana ay qarisay dhammaan wejigiisa, waana ay ku sii kortaa mar kasta uu da' ahaan karo. Waxaa wiilkan lagu daaweyn doonaa dhakhtarka qalliinka qurxinta ee lagu magacaabo Janton, waxaana uu yidhi agaasimaha dhakhtarkaasi, xaaladdan oo kale in la arkaayo waa naadir. Waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan. Fadlan la wadaag asxaabtaada adiga oo share garaynaya.